Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan reer Maarja waa idiin salaamay. Waa Abaay Maniiri iyo mar kale iyo video cusub. Seetiin caafimaadkiina ma fiicantihiin? Alxamdulilah, annaga waa nii fiicanaan. Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahad u sugnaatay. Meel walba adduunka joogtaana farxad, caafimaad, kheyr, bashbash, barwaaqo ku noolaada. Aamiin yaa rabbi. Anagan hanaga reebin, xoog xoogaan ii jeclahay. Cusubta soo dhawow, subscribe ii dheh, il joogi jirta, like, share, comment. Waa mahadsantihiin, xoog xoogaan ii jeclahay. Jasaakallahu kheyr. Insha Allah maanta waxaa guda galaynaa Masar. Qisooyinkeeda aad iyo aad ay u badan yihiin, waa iska soo daba laalaabtaan qisooyinka oo amba sheekooyinka Masar oo laga soo gudbiyo. Qisadana isbuucii hore ilaa isbuucii ka hore ayay aad iyo aad u socotay, waxaana ka bilaabanaysaa qiso horeysa. Aan ku sallino nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed. Sheekada maanta idiin wada waxay ka dhacday wadanka Masar. Bilihii ugu dambeeyena baraha bulshada aad iyo aad ay u kacsaneed. Reer Mayran, sheekada maanta idiin wada waxay ka dhacday wadanka Masar. Bilihii ugu dambeeyey baraha bulshada aad ayay ugu kacsaneed. Waa sheeko aad u murug badan oo ku dhacday gabar Samaax lagu magacaabo oo wadankaas kasoo jeedo. Samaax waxay dhalatay 1970kii. Waxay lasoo kortay familkeeda iyo walaalaheed iyo waalidkeed. Sabaax waxay degnaayeen meel gobolka Qaahira kamid ah, Salaam loo yaqaano. Sabaax waxay ahayd qof degan, qof dadka dhan jecel yihiin, qof dabeecadeeda aada wanaagsan ayay ahayd Sabaax. Dadka haddii qof wanaagsan tahay, dadkoo dhanna waa u wada wanaagsananaysaa. Marka Sabaax qoyskeeda ma ahayn qoys faqiir ah, qoys taajirna ma ahayn, laakiin wuxuu ahaa qoys dhexdhexaad ah. Laakiin noloshooda ma xumeen, noloshooda normal ayay ahayd. Markay yaraanteeda waxay ahayd gabar jecel waxbarashada oo ku fiican, mar walbana hormuudka ardayda ayay ahayd ee wax isla bartaan. Hamiga ugu weyn ee waxbarashada ka lahayd Sabaax wuxuu ahaa inay waxbarashada dhameyso, kadibna ay shahaado hesho, kadibna ay shaqo aad iyo aad wanaagsan ay hesho. Shaqo keliya uma baahneen ayada, laakiin mid nolosheeda iyo waalidiinteeda iyo waxyaabo badan ay u baahan tahay kaafin karta ayay rabtay. Dugsiga sare markay dhameysay, markiiba ma sugin, waxay u wareegsatay jaamacad. Waxay bilaawday kuliyadda ganacsiga jaamacadda. 4 sano kadib waxay ka qalinjibisay jaamacaddii. Waxay ka qalinjibisay jaamacaddii, kadibna waxay heshay shaqo oo aad iyo aad u fiican, kadibna mushaar aad iyo aad u fiican ayay heshay. Sabaax waxay la nooleed qoyskeeda. Qoyskeeda waxay kula nooleed guriga. Waxay dhaheen kirada, cuntada, wax walba, biilasha ha bixinin, waxoo dhan annagaa bixinayn, adiga lacagtaada aruursay dheheen. Intaa ka isticmaali karta isticmaal, laakiin lacagtaada aruurso, laakiin waxba guriga biil ha keenin, maalin maalmakeeda wax ku dar doontaa. Marka Sabaax way faraxsan tahay, wax laga rabo male, guri kira kama bixiso, koronto kama bixiso, biil kama bixiso, raashin kama bixiso. Lacagteeda see u socoto lacag badan ayay u noqotay. Sanado kadib mushaarkeedii ayay shirkadda si toos ugu qaadato, guri ayay ku iibsatay. Sanado kadib lacagteeda markay u badatay, guri yar ma ahayn guri qaali ah, guri yar sida guryaha faleed faleedka ah oo normal ah, guryahaas ayay iibsatay gurigeeda. Laakiinse dadka taajirka oo noloshooda wax ka rameen, guri normal oo ahaa, laakiin guri dhaxal lagu helay iyo guri adiga kusoo daashay ism laha. Marka gurigeeda wuxuu rabaa u ahaada, laakiin guri wuxuu ahaa dhididkeeda ee ku shaqaysatay, lacagay ayada shaqaynaysa, lacagay u kala heesa ee kusoo shaqaysatay. Kadib sanado badan ayaa soo wareegtay. Samaax walaalaheedoo dhammaantood way guursadeen, oo wiil hadee uu guursaday, gabar hadee uu guursatay, laakiin Samaax kaligeed ayaa kusoo hartay. Waalidiinteeda muddo ayay la nooleed ilaa ay ka geeriyoodaan ayay la nooleed. Waalidka markay dhinteen ay geeriyoodeen, dhaxalkii gurigii lagu noolaay iyo wixii hanti haray in lacagta kala qaybsado. Kadib guriga dhaxasha ayaa lakala qaybsaday lacagtiisa, Sabaax iyo walaalaheeda. Nin kasta sharciga lacagii uu ku lahaa ayuu kala qaatay. Samaax markay lacagta qaadatay, lacagteeda waxay bilowday inay bangi ku maalgashato. Yacni lacagta markaa bangi gashatid, lacagtaada lacag ayay kuu dhalaysaa. Kadib fursad qaali ayaa iyada u ahayd, bangigeedii lacagtii dhaxalka ay ku heshay ay dhigatay, laakiin shaqo way haysatay ayada. Laakiin mar walba waxay is dhahday waxaa waa u baahanaysaa lacagtaada waay. Kadib gurigii waa la iibiyey, dhaxalka waa la kala qaybsaday, laakiin ayada way guurtay. Waxayna u guurtay gurigeeda gaarka ahaa ee markaas gadatay. Guriga keligeed ayaa ku nooleed Samaax, cidna lama nooleen, ayada weli lama guursanin, sida walaaleedoo kale lama guursanin, laakiin ayada keligeed ayaa nooleed. Laakiinse ayada way sii weynaanaysaa da'deeda, laakiin mar walba walaalaheed xiriirkooda way wanaajin jirtay, way isxiriirin jireen. Laakiin dadka deriska ahaayeen aaday u ammaan jireen, way soo yacni qof degan oo xadidan oo derisnimada ilaas oo sharaf iyo ixtiraam leh ay dadka u haysteen, ee yacni u arkayeen ayada.
Laakiin Sabaax muddo badan ayay ku nooleed gurigeeda gooni ah, laakiin ayada farxad ma heli jirin, sababtoo ah Samaax kaligeed ayaa guriga gooynays, kaligeed ayaa ka baxays, kaligeed ayaa jiifanays, kaligeed ayaa cunays, shaqadeeda aaday, habeenkii imaane, yacni nolol aan isbedelayn ayay weli ku jirtaa. Kadib ayada ileen familkeedii way kala guureen, soo maa? Kadib wadada ugu soo sokaysay wehel kuli karta maxay noqotay? In ay guursato. Laakiin Sabaax way weynaatay, afartameeyada ayay kusii socotaa. Laakiin dumarka markay afartameeyada gaaraan way dhalmo gooyaan, laakiin rajadeedu ugu weyn inay hooyo noqoto ayay ahayd. Kadib 40 sano markay xirtay ayay waxay isbarteen nin Maxamed la yiraahdo. Maxamed asaga xataa da'da afartameeyada ayuu ku jira, Sabaax da'deeda ayuu ahaa. Laakiin cabaar markay isshukaansadeen ee is sheekaysteen, laakiin jeceyl ma dhex marin, jeceylna iskuma guursan, laakiin waxay ku heshiiyeen inay isguursadaan, sababto labadooda waa dad waaweyn. Kadib waxay dhahday walaalo ayaa ila dhashay, walaalahay iga doona. Kadibna sidii ayaa lagu guursaday Samaax. Laakiin Maxamed guri ma lahayn, laakiin wuu shaqayn jiray. Samaaxna waxay dhahday problem male, aniga ayaa guri haysto, gurigeyga ayaa isla degeynaa. Kadibna muhiimadda ma aha guri, laakiin waa in ay ayada guursataa ee hooyo noqotaa. Samaax iyo Maxamed way isguursadeen, laakiin Samaax mar walba waxay ku duceysan jirtay inay ilmo Ilaahay uu siiyo. Okay, mar walbo Ilaahay inuu ilmo siiyo. Sidoo kale Maxamedna waa guurka ugu horeeyay labadooda. Kadib muddo yar kadib 2012-kii Samaax waxay dhashay gabar. Wuxuu Ilaahay siiyey gabar, waxay gabadhooda u bixiyeen Naahir. Samaax markay gabadheeda aragtay aad iyo aad ay ugu faraxday, sababtoo ah Ilaahay subxaana watacaala oolaad ayuu kusoo biiriyey. Laakiin farxaddaas ma sii jirin. Muddo gaaban kadib markay Naahir u dhalatay, Maxamed iyo Samaax way isdagaaleen, sababtoo ah markay beebiyada u dhalatay kadib way heshiin waayeen. Dhowr mar ayay isku dhaceen, dhowr mar ayay walaalaheed ku dacweysay, khilaafkooda ayaa batay. Ogow, Samaaxna shaqadii way joojisay, cunugteeda ayay korinaysaa, shaqo ma shaqeyso, way joojisay. Maxamed ninkeeda keliya ayaa u shaqeyso. Walaalkeeda ayaa jiray oo la socday dagaalka ninkeeda, walaalkeed wiil ah ayaa la socday, waa wiil ayada ka yaraa. Kadib marka wax walbo isku qabsanayaan, wax walbo isku dagaalayaan. Kadib Samaax waxay u sheegtay inay noloshan ku noolaan karin oo mar walba la isku qabsanayo, la isku dagaalayo. Kadibna waxay dhahday ani murun ma rabi, oolaad koowaad maadaama aan ku dhal oo buuqin oo badanayo. Kadibna ileen oolaad ayaa meesha imaatay, waa in la xushmeeya, hadda la xushmeyn karin la kala tagaa. Kadib taladii ayada ee keensatay ama fikirka ayada ee keensatay ayaa wuxuu ahaa Samaax in ay Maxamed kala tagaano, sababto maalin walba muran joogto ah. Laakiin marka hore guurkooda jacayl ma ahayn, ee wuxuu ahaa guur oo aqli iyo wax ku saleysan, maxay aheedoo inay Ilaahay owlaad kala siiyo. Laakiin waxaa dhacday khilaafkooda markuu batay ay kala bixi waayeen, waxay go'aansadeen labadoodaba inay kala tagaan eena isfuraano. In la isfuro ayaa lagu heshiiyey, iyadoo muran dhicin, buuq dhicin, sida sharcigana maxkamad la isku furan. Sida ayay ku kala tageen ayadoo buuqi dhicin oo wax dagaalna uusan dhicin. Laakiin Maxamed maalintaas ayaa noloshooda ugu dambeysay, noloshooda oo dhan wuu ka baxay. Xataa cunugtiisa ma soo raadsanin, gabadhiisa, familkii ma soo raadsanin, sida ayuu ugu baxay. Samaax iyo Naahid ayaa isku soo hareen. Maxamed markuu ka baxay, gabar iyo hooyadeed ayaa hadda isku soo hareen. Okay, ayaga noloshooda markay sida usii wateen, Samaax waa saa idiin sheegay shaqada inay joojisay markii ay beebiyada dhashay Naahid. Laakiin shaqadeeda ayay dib ugu laabatay maadaama beebi oo koriinso ka sugayo cunug yar oo 1 sano jiro. Kadib gabadheeda xanaano ayaa iskaga xareysay, halka ayayna shaqo ka bilaawday, carar ka bilaawday inay shaqeyso. Se subaxda ugu tagto ee habeenka umaanaysaa, galabtii soo wadanaysaa, cunugtii sida ku xanaanaysaa, subaxdana shaqay aadaysaa. Sanado kadib Naahid ee weynaatay, Samaaxna ee sii weynaatay, waxaa noqotay qof da' ah, ayaa waxaa dhacday inay shaqada joojiso. Arrintii ayay xoog ugu adkaatay. Waxay isdhahday in gabadheeda ee kasii rafaadaysa ee koris gooni ah ee ugu sii baahan tahay weli, gabadha waa inay ka warqabtaa. Marka sidaas darteed ayaa waxaa dhacday, waxay go'aansatay inay shaqada ka tagto si ay gabadha u xanaaneyso. Lacagtii oo bangiga u taalay ayay isticmaalaysaa, ogow, lacagtaas ayayna yaryareynaysaa si bil walbay lacagteeda biilka u qaadanaysaa. Marka Kadib sanadkii 2014-ka ilaa iyo 24-ka, waa 10 sano gudihiisa, Samaax nolosheeda gabadheeda ayay usoo go'day. Wax kale ku masquusha ma rabto, never, wax kale diyaar uma aha. Gabadhaas siitin waxay u ahayd dhammaan nolosheeda iyo hantida keliya ee haysato. Laakiin 3-dii Meey 2024-ta ayaa isbedesho sheekada. Waxaa jiray Samaax walaalkeed ka yaraa oo u dhawaa Samaax walaalkeed. Marka wiilkaas mar walba Samaax way isku dhawaayeen, aad iyo aad ay iskugu dhawaayeen. Mar walba wuu imaan jiray, markay adeeg u baanta u keeni jiray walaashiis. Waa Samaax wuu ka yaryahay, laakiin gabadhu abtigu iyahu aad iyo aad u jeclaa Naahid. Laakiin 3-dii Meey 2024-ka ayaa waxaa dhacay, Samaax walaalkeed ka yaraa ayaa guriga imaaday. Markuu guriga imaaday ayuu wuxuu arkay inay albaabada xiran yihiino, albaab oo nuuxsanaya ma lahan. Kadib wuxuu lahay laba albaab. Labadii albaab markuu lahaa, albaabkii koowaad oo bir caadi ahaa, albaab labaad oo awlaax ahaa. Albaabkii marka labadooda walaalkeed wuxuu ogaa labadooda mid ayay xiri jirta, laakiin labada ayaa xirnaa maalintaas, labada albaab ayaa xirnaabo. Kadib walaalkeed wuu yaabay, wuu naxay. Kadib albaabka ayuu muddo garaacay, xoog xoog ayuu u garaacay. Kadib Naahid ayuu codkeeda maqlay oo ooynayso oo dhehayso: "Hooyo way baxday, mar hore ayay baxday, saaki subaxda hore ayay baxday, muddo ayay naga sii maqantahay hooyo, mana soo noqon." Xilligaasna waxaa la marayaa 2 saac habeennimo amba 8 fiidnimo. Subaxda hore ayaan cunugteeda ka tagtay. Kadib wiilka Samaaxa la dhashtay wuxuu go'aansaday guriga inuu galo. Waxaa ku soo dhacday in oo walaashiis furaha ay dhigi jirtay meel oo guriga ka mid ah oo koobi ah. Kadib gabadha yareed ayuu ku dhahay: "Abti macaan, waxaa furaha ka raadisaa guriga dhexdiisa, furo koobi ayay qabtaa hooyada." Kadib furihii ayay heshay, kadibna furihii ayay daaqada uga tuurtay. Kadib guriga ayuu soo furay. Wuxuu ogaana saaka ayay ka tagtay soomaa. Wuxuu dhahay: "Waa gaajeysantaa, cunaan kuusoo iibinaa." Kadibna wuu baxay, cuno ayuu usoo iibiyey. Maxaa kugu soo dhici doono? Maxaas isdhihi doonta? Abtigaas muxuu sameyn rabaa? Sida haddii waxa wasaq wasaq kaa buuxa amar. Laakiin muddo markuu gabadhiisa la joogay ee saacado kasoo wareegteen ee waagan uu beri rabay, habeen saq dhex ee tahay, ayuu wuxuu isdhahay: "Walaashaa maxay ku maqan tahay? Maxaa ku dhacay?" Telefoonka haddaba waca wuu dansan yahay. Kadib cunugta kama tegi kara asaga ilaa iyo hadda. Kadib Naahid walaalkeed, Naahid wuu soo waday cunugtii. Markuu soo waday wuxuu usoo keenay familkiisa iyo xaaskiisa. Abtiga reer ayuu lahaa. Kadib walaasha ayuu raadiyey, wax war ayuu waayey, wax akhbaar ayuu waayey, xagee aaday wuu isweydiiyey. Intaan weligeed guriga kama maqnaa jirin walaashay. Kadib walaalihii dhan oo wacay, wuxuu yidhi: "Midinla joogtaa Samiixa?" "Maya, manala joogto." Okay, marka haddii walaalihii inay ula joogin oo isagana meel uu ku ogeen, arrintii way sii cuslaatay. Waa in aan booliska aadaa, sababta wuuba ka daahabo booliiska. Wuxuu dhaha: "Booliiska waa inaa aadaa." Maalinka Samaax la waayay waxay ahayd 3-da Meey, ha iloobi, 2024-ta. 4-ta Meey ayuu booliiska u tagay. 3-da Meey ayaa la waayay, 4-ta Meey ayuuna booliiska u tagay. Kadib faahfaahintii oo la wadaagay in gabadhi laayahay ee maqantahay, walaashii sida shalay u baxday ee tahay, dib usoo laabanin oo nambarkiina xiran yahay, uusan dhicin taleefankii, adi informationkii oo dhan oo hayay ayuu xogtii oo dhan ku shubay booliiska. Haddaba booliiska markay qoreen wixii uu sheegay, ileen booliisku way qorayaan soo maa. Kadib waxay dhaheen: "Iska bax, anagaa kusoo waceeno haddaan wax helno amba wax akhbaar haddaan helno." Laakiin walaalkeed wuxuu dareemay wax inayna wanaagsaneyn ee wax dhan qaldan yihiino. Kadib wuxuu bilaabay inuuna booliiska sugin oo asaga gooni u raadiyey walaashiis. Kadibna walaashiis markuu gooni u raadiyey, diriska ayuu wareys ugu tagay, diriska ayuu u gargaraacay. Wuxuu dhahay: "Walaashay maartay?" Laa qof kasta waxay ku dhaheen: "Wax xog ah amba war eh walaashaa kama heeno." Laakiin guriga walaashiis ayuu ku laabtay. Wuxuu is dhahay ama walaashaa guriga imaatay waaga markuu baryay. Laakiin guriga markuu ku laabtay ilaa iyo hadda ma joogto. Marka maalinta labaad ayay sii maqan tahay, wax akhbaar lagama hayo, wax raadna lagama hayo. Maalintii saddexaad ayaa noo dhalatay, 5-ta Meey ayaana kusoo beegmatay. Kadib banaanka ayaa waxaa soo maray qolada qashinka qaado. Laakiin qolada qashinka qaado nin kamid ayaa wuxuu arkay bac madoow oo qashinka ku dhex jirto oo xubno bili-aadan ku dhex jiro oo jarjara ayuu arkay. Ninkii wuu naxay, booliiska ayuu si toosi u garaacay in bac madow uu ka dhex helo xubnaha bili-aadan ka mid ah. Laakiin qofka meesha soo dhigay wuxuu yiri: "Waan arkaya," laakiin wejigiisa caadi uma arkin, laakiin si waadax uma arkin, laakiin qof oo nin weyn oo ilaa iyo 60 jir camar ah Oo da ah ayaa bacda meesha dhiga ayuu dhahay, laakiin ma arkin wejigiisa, mana qeexi kari, laakiin qof da weyn oo ila sii ekaa sii jeedkiisa. Kadib ninkii markuu boolisku u sheegay da'diisa, midib oo wuxuu lahaa gooni ah, laakiin wejigiisa si waadax uma arkaya. Booliiskii ayaa imaaday. Booliiskii markay meesha imaadeen, bacihii ayay furfureen, laakiin si sax ninka shaqaale ah wuxuu soo sheegay ayaa lagu dhex arka meesha, waxaana ku dhex jiray xubno bili-aadan oo la jarjaray. Cabsi badan ayaa bilaabatay, booliiska ayaa naxay. Booliiskii maxaa ku dhacay? Arrinta markay la yaabeen, dhibaatada way sii socotay, laakiin telefoonka booliiskoo dhan wuu soo buuxsamay. Waxaa laga soo wacay meel walbo bac qashin yaalo, meel walba bac qashin, xubno bili-aadan ayaana yaalaa la hilibkii la jarjaray ayaa la kala qaybiyey. Booliiska teleefanadooda meel walba laga soo wacay. Booliiska aad bay u mashquuleen, shaqo ayaa usoo baxday. Kadib waxay is dhaheen, xubnahan oo meel kasta laga soo sheegaya ma hal qofba mase waa dhowr qofood, mase waa dhowr qofood xibnahan? Kadib booliiska waxay go'aansadeen inay isku soo aruuriyaan bacihii la helayoo dhan hilbihiisa dhammaantoodna baaris ayaa loo diray. Xubnaha inay hal yihiin, inay laba yihiino ayaa lasoo fiirinaa marka hilbahan. Kadib baaris kadib waxaa lagu cadeeyay bacahan lasoo qaaday inay xubnahooda yihiino hal qof oo keliya. Laakiin waxaa jirta hal shay oo keliya, xibnihii qaar ayaa maqan. Qaarka laba waxaa kamid ah gacmaha iyo madaxa lama helin. Madaxa iyo gacmaha lama helin, meydkan lama aqoonsan karo, inkastoo qofkan loogu shakisan yahay Samaax inay tahay, laakiin lama hubo. Hadda waxaa loo dhaqaaqa marka dhinacaas DNA-ga. Waxa ugu fudud waa DNA-ga. DNA-ga ayaa soo baxay. DNA-gii markuu soo baxay kadib maxaa dhacay? Waxaa la xaqiijiyey in jirkan ay leedahay Samaax, gabadhii la baagoobayay oo la raadinayay in ay tahay qofka jirkeeda saas loo jarjaray. Kadib dadkii oo dhan buuqi iyo su-aalo aada u tiro badan ismareen: yaa dilay? Sababtee loo dilay? Qofkan muxuu intaasoo hilib u jarjaray? Muxuu ka damacsanaa? Muxuu meelo badan u geeyey? Su-aalo aada iyo aada u badan ayaa laysla dhexmaray. Laakiin Samaax ma jirin qof ay xurguf ka dhexaysay. Laakiin kiiska marka la baaro way soo bixi doonaan wax walbo. Qofka xaasinimada uu qabo oo hilibkeeda intoo jarjaray baco ku shubay maxay tahay, oo madaxii gacmihina uu qarsaday? Booliiska baaritaanka way bilaabeen, laakiin baaritaanka waxay ku bilaabeen qof walba oo Samaax xiriir la laheyd, oona ugu horeeyaan walaalaheed, qaraawada, asxaabteed, cid walba ayay wareysi la qaateen iyo xaafadii oo dhan. Samaax qof ay xurguf ka dhexeysa maa jirto? Qof walba su-aalahaas ayaa la weydiiya oo khilaaf yar xataa uu ka dhexeeyay, dhibaatooyin hore ee u geysatay maa jiro ayadii walaalaheed. Hadda meesha maxaa soo gelaya isdhehaysaa, aa ku fikiraysaa, aaway ninkeedii Maxamed ayaa ku fikiraysaa, ninkeedii Maxamed aawe? Laakiin markii saas wax loo baarayo, ninkeeda Maxamedna kiiska lug ayuu ku yeelanayaa. Maxamed xataa baaritaan ayaa lagu sameeyey, laakiin baaritaan waxaa lagu sameeyey intuu jiraa, xaguu ku maqan yahay, intuu jiraa. Laakiin walaaleed ayaa waxay dhaheen ninkeeda mar hore ayaa arrinkan ugu dambeysay, marka uu furayba siduu u tagay jaani cir meeshoo dhiga ma ogni, xataa telefoon ma usoo diray, xataa ma soo raadin, xataa gabadhaydii naadiisee tahay, xataa wax uu dhahay male. Laakiin baaritaanka waxaa lagu xaqiijiyey walaalaheed gudahooda dhexdiisa inay la lahayd qofka ugu fiican ee xiriirka lahayd uu ahaa walaalkeedii ugu dhawaa Samaax, oo mar walba guriga imaan jiray, soo booqan jiray. Qofka ugu dhawaana walaalka wuxuu ahaa walaalkeed ka yar oo gabadha guriga kasoo waday oo booliskana u gudbiyey dacwada. Kadib walaalka ayaa la baaray, laakiin waxaa lagu dhahay inaa kaa shakisanaana ma aha, amba walaasha aadisha ma aha, laakiin waxaa macquula inaa wax xog noo haysid amba information aa noo haysid. Samaax walaalkeeda wuxuu dhahay, aniga arrinkaas waxba kama ogi, laakiin waxaa ogah oo keliya inuu hal qof jiro oo diriskeeda ahaa. Muddo 4 sano ayayna xurguf ka dhexaysay qofkaas. Ninkaas nin waay oo diriskeeda ah. Hadda ka hor ayay wiilashiisa iyo asaga ee ayada isdagaaleen. Kadib dabaqa ee ayada iibsatay dadkoo dhan wuu ka wada iibsaday ninkaas oo diriska ah, laakiin ayada way diiday qaybteeda inay iibiso. Guri kasta wuu xiraya markuu guryaha dabaqaya, laakiin ayada way diiday. Laakiin guryaha dabaqa ku heerarsanaya dhac reerkaas way iibsadeen ninka diriskeeda. Laakiin Samaax way kasoo horjeesatay, waxay tiri gurigeyga ma iibinayo ayay dhahday. Laakiin waxay dhahday guriga inay deganaato ayay rabtay, laakiin guri kale inay iibsatay ayay rabtay ayada. Laakiin lacag aada u yar ayuu usoo bandhigay. Lacagtaas aadka u yar Samaax guri kale xataa uma goyso. Kadib way diiday lacagtoo yar awgeed inay gurigeeda wareejiso. Ninkaana wuxuu rabay dabaqoo dhan inoola wareego, waa ogtihiin buildingka oo kireysto.
Kadib Samaax inay keligeed tahay inuu arkay nin noole oo naag noole oo waalid noole oo ayadii gabadheeda keliya ay yihiin ayuu cadaabad gooni u qaaday. Waa ninka diriskeeda ahaa oo sarta lahaa. Kadib wuu caan jiray, wuu la dagaali jiray, wiilasha ayuu usoo diri jiray, way aflagaadeynayaan. Mar walba ayadoo baqaysa, cabsanaysa ayay bixi jirtay. Laakiin Samaax markay isdhahdo boolisku u tagay, nimankan dacwo ka gudbi, way ku dhibeen, isdhahdo maxaa dhacaya haddii dacwad aa gudbisid? Marka booliska waxawaaye qof kale hadduu dacwo kaaga hormaro, waxaa la dhahaa idinka isku xaliya, waxaas waxaa idinka isku daasha isxaliya, camar Allah isku tanaasula. Laakiin Samaax walaalkeed wuxuu sheegay markii Samaax iyo gabadheeda inay banaanka aadaan xataa heeray cabsadaan ayay gaareen ayuu ku dhahay booliiskii. Aflagaado inay kasoo tagta ayay maalin gacan isku qaaday ayuu leeyahay walaalkeed. Wuxuu dhahay, waxaan dhahay iska jooga guriga, jooga, ha bixinaa, anaa waxaa rabtiin niisoo gadaaye. Kadib walaashay way xanaaqi jirta, waxay dhihi jirta, maxaa idinka daa baqaysiin, aniga ma baqay ninkan. Okay, kadib booliiskii markii wixii dhan informationka oo walaalkeed uu u sheegay oo wixii oo dhan uu gudbiyey ayaa maxaa dhacday? Abriil gadaal haddaa u laabano, dhammaadkii Abriil ayaa Samaax iyo ninkii isdagaaleen. Markay isdagaaleen, Samaax waxay samaysay video iyo moobeelkeeda ka duubtay, daaqada ku qarsay inay ninkii la dagaasho. Muuqaal cadeen ayay duubatay moobeelkeeda. Kadibna muuqaalkii ay ka duubtay inay isku ilaaliso. Muuqaalkaas ayada uma wadan boolis iyo waxaas, laakiin ninka ayay ku cabsiinaysa. Waxay dhahaysa, haddaa mar dambe ila dagaashaa, muuqaalkan si toos ayaa boolisku ugu geynaa, dhibaato ayaan gelisay. Cabsisiis ayay u duubatay muuqaalkii. Kadib ayaa maxaa dhacday? Maalin maalmaha kamid ah in la xaday boorsadii oo telefoon ku jiro, muuqaalka lagu duubayay ee isku ilaalinaysay ee ugu hanjabaysay ee ninka iskaga cabsiinaysay. Kadib boorsadii iyo macal moobeelkii ayaa la xaday, laakiin boorsada gudaha ayaa lagu soo celiyey, moobeelka ayaa lagala baxay. Waxay is dhahday boorsadeeda guriga ayaaba dhex taalaaye, qofka boorsadeeda kala baxay yee tahay meesha gurigeyga soo dhexgalay? Kadib waxay dhahday arrintaa ani muu adkeysan kari, ninkan odayga iyo wiilashiisa boorsadeeda ayaga ayaa xadeen. Kadib Samaax booliiska ayay dacwad u gudbisay, laakiin ninkii wiilasha oo dhalay waxay arkeen Samaax walaalkeed. Kadibna Samaax walaalkeed ayay u hanjabeen, waa wiilka hadda ka sheekeynayo. Waxay dhaheen, ha wixii walaashaa ku dhaco annaga iskuma dhigine, dacwadan ha joojiso iyo booliiska ay aadaysa. Kadib walaalkeed si toos ayay usoo aadeen. Walaalkeed inay soo aadaan waa u fiicneedo oo markhaati ayuuba u noqdaba. Kadib Samaax walaalkeed walaashiis ayuu imaad, wuxuu dhahay, abbaa, arrintan jooji, sheekadan ha sii wadin adiga. Wax ayuu xalinaya, laakiin asigii maadaama uu u cabsaday walaashiis. Laakiin sheekada markay meeshaas maraysay, maxaa dhacday? In Samaax la waayo. Booliskii sheekadoo dhan wuu u sheegay sooma. Kadib waa la waayay gabadha. Kadib booliiska waxay dhahay, caddeyn toos waa in ninkaas iyo wiilashiisa aan ku helnaa. Haddaan caddeyn toos ku helin, caddeyn toos aan ku helin, lama soo xiri karo. Laakiin qof Sabaax u dhow ayaa la wareystay. Yaa waay? Naahid. Markii la wareystay ayay waxay tiri, hooyaday markay bixaysay waxay ii sheegtay inay qalbigeeda deganeen, inay maanta dareemaysay wax inay jiraan, inay cabsi jirto ayay dareemaysay hooyaday maalintii bixaysay, siday ii sheegtay. Kadib hooyo way baxday, way iga tagtay. Intaa guriga jooga ayaa albaabka waxaa igu soo garaacday gabar deriskeyga ee waxay lagu magacaabo Baata. Waxayna igu dhahday, hooyadaa ma joogtaa? Kadibna waxaan ku dhahay, hooyaday ma joogto oo saagsay u baxda waay. Baata waxay ii sheegtay Samaax iyo ninka guriga hoos degan oo guriga wada galaa ayaan arkay, ayay cunugtii rista ku dhahday. Waana yacni dadka inay isdagaalsan yihiin dhowr mar ee buuqeen, dadka xaafadda waa wada ogyihiin. Kadib Baata waxay ii sheegtay, ayay dhahday, cunugta ma huba inay hooyadaa tahay, inay qof kale tahay, laakiin qof sii jeedo xijaaban ayaan arkay. Kadib Naahid aad bay u yartahay, laakiin booliskii inta ay ogeed ayay u gudbisay. Laakiin booliskii waxay si toos ugu tageen Baata gabadhi. Kadib isla sheekadii ayay weydiiyeen. Kadibna waxay dhahday, anoo jarada kusii degaa ayaa waxaa arkay qof dumar oo la socota ninka deriska aanahay oo dabaqa hoose guriga oo sii galaya, laakiin ma hubay dhahday inay tahay iyo in kalo Samaax. Kadib booliiska ayaa waxay dhaheen, okay, marka haddee saas tahay, deriskiiba haddii sidaas ay dhaheen, booliis si toos ayay guriga ninka u galeen, ninkii iyo wiilashiisa. Laakiin guriga markay galeen maxaa dhacay? Ur waxbaa kasoo uraayo gurigii. Haddana dhinaca jikada markay usii dhawaan waxbaa sii uraayo.
Marka kadib booliiskii dhinaca jikada ayay galeen. Kadib qaboojiyihii ama firinjeerka markay fureen, naxdinta adduunka ugu weyneyd. Kadib firinjeerka maxaa laga helay mataqaaniin? Waxaa laga helay gacmihii iyo madaxii Samaax ayaa laga helay. Gacmihii waana jirkii oo dhan, qeybihii kale waa la helay, laakiin qeybihii muhiimadda maqnaayba guriga odayga ayaa laga helay. Kadibna meeshaas maba loo baahnayn wax kalaba. Kadib odayga markii su-aasha koowaad la weydiiyey waxay ahayd, odayga wiilashiisa ma joogin, keligiis ayaa joogay. Adiga nin weyn ayaa tahay, 60 jir ahee, yaa kugu caabi qofka inaad dishid oo hilibkeeda jarjartid oo waxaa asmays? Kadibna wuxuu dhahay wiilasheeda shaqo kuma laho, laakiin aniga ayaa keligay dilay, keligeyna jarjaray, wiilasheeda shaqo kuma laho. Booliiskana waxay dhahay nin weynaa tahay, kaligaasay ku samayn kartaa. Laakiin wuxuu dhahay aniga naagtaas waa i dhibtay, wax kastay igu samaysay, waa i aflagaadaysay, dadka guriga deriskay igu dirtay, wax kastay igu samaysay. Kadibna ayada waan soo kaxeeyey markaa ka harsan waaye. Markaa soo kaxeeyey aa guriga soo geliyey, waxaan dhahay kaal, ani ada waa wada shireynaa, waa wada hadleynaa aan dhahay. Inaan horteeda ka leexiya ayaa diyaar u ahaa. Maalmahan oo dhan dhaqaaqeeda, jawigeeda oo dhan aa la socday, xilligay baxaysa, xilligay soo laabanayso. Kadib jarjaradoo kaligeed maraysa maalin walba gaadaa, laakiin maanta ayaa helay. Ninka ayaa ka sheekeynaya. Markaa maanta helay kadibna waxaa dhahay afka ayaa mara ka qabtay, waxaa guriga ayaana xoog u gashtay. Gurigaan gashtay, guriga markaan gashtay, isla mar guriga aan geliyana waxaa madaxa ugu dhuftay yiri wax xoogan. Sidii ayayna ku dhimatay, madaxa jugta loogu dhuftay ayay ku dhimatay. Kadibna meedka ma jiidi kari, ma bixin kariyo dhahay, waan jarjaro dhahay, waan jarjar, waan jarjar, subxaan Allah. Kadib markaa jarjaro ayaa kala qeybiyo yiri, bacmado intaa ku shubay jirkeedii oo dhan. Keliyana waxaa ii harsanay madaxa iyo gacmihii. Madaxii gacmihiina isagoo habeen rabab waa loogu umaaday. Maalintii ugu fiicantahay inaad tuuraa raboo yiri, aan fursad ama jaanisi aan heli karo, madaxii iyo gacmihii, laakiin hilbihii wuu tuurtuuray. Laakiin intuusa taas sameyn xaqi ayaa soo daahay, xaqi ayaa soo degdegay. Kadibna ninkii sidii ayaa xabsi loo geeyay. Samaax inuu sidaas u dilo ujeedkiisa wuxuu ahaa inuu gurigaas helo, inuu nafteeda dhaafsiiyo, oo intaas wuxuu u sameynayay gurigii ayada intaas dhiidkeeda soo shaqeysa inuu ka dhaco, intaasoo cadaabna uu u marsiiyey, hilibkeeda uu u jarjaro, kadibna gurigaas inuu helo darteed. Run ahaantii waxaasoo dhan wuxuu u sameeyey inuu dabaqaas la wareega, dhammaan dabaqoo dhan xaafadda uu la wareego, laakiin ayada ayaa ka hor imaatay, nafteeda ayayna ku weysay. Okay, xataa haddee waxaasoo dhan dhaceen ee waxaasoo dhan uu sameeyey, kadib maxaa dhacay? Si toos ayaa boolis loo xiray, laakiin weli baaritaanka wuu socdaa. Qisadan weli haaf ayaa ka maqan. Baaritaanka wuxuu u socdaa weli. Booliska waxay ka shakisan yihiin in ilmihiisa ay ku jiraan kiiskan oo asiga keligiis uusan sameynin iyo inuu asaga keligiis samey ayaa la baarayaa weli. Kadib cunugta yareed Naahid waxaa wata abtigeed, waxayna meeshaas ku heshay dukumentiyada bangiga. Abtigeed ayaa dhahaa loo soo fududeeyo, waxbarashay u baahan tahay, haddii aniga aan xanaanay waxay cuntana aa siiyo, waxbarasho iyo future mustaqbal ay u baahan tahay, lacagta bangiga hala siiyo. Dowladda ayuu ka codsana abtigeed si uu cunugta yariista uu u koriyo, lacagta hooyadad ay ka dhimata oo u helo. Kadibna wixii oo dhan oo dowladda uu codsaday in waxbarashana la siiyo, sababtoo asaga xanaanadii iyo ilmihiisii iyo eela nooshaa, laakiin beri si future u baahan tahay. Wuxuuna dhahay inaan sii noolaan laga yaabaa, gabadhan waxeeda ha lagu soo wareejiyo. Si kastaba ha ahaatee, reer Mayrajo, sheekadii aadka aadku xanuunka badneed halkaas ayay ku eg tahay. Idinkana waa ku mahadsantihiin muuqaalkan daawashada aad daawateen. Thank you so much. Video share garee, like garee, xoog xoogaan jeclaa insha Allah. Qisooyinkana run-aantii xoog xoog uma fiirsatiino insha Allah. So waxa kuwa cusub aan kasoo qaadanayna insha Allah, qisooyinka cusub hadduu Ilaah yiraahdo. Videogan meel dheer gaarsiiyo. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.